Iyadoo lagu guda jiro maalintii labaada Ciidal Adx ayaa telefishinka caalamiga ee Bulsho waxa uu kuurgalay goobaha laga raaco gaadiidka kala duwan ee isuga goosho gobolada dalka Somaliland. Waxaana saaka goobahaasi kula kulannay dhallinyaro kala duwan oo iyagu u safrayay qaar ka mida gobolada dalka Somaliland. Waxaana ka waraysanay dareenkooda ku aadan iyo weliba iyagoo sidoo kalena hambalyo u diray ehelkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Safarkayga wuxuu ku waanjahay magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gudaha iyo dibadda, meel kastay joogaan. Si gaara waxaan u salaamaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo dhammaan labada golo qaran, xusbiyada mucaaradka iyo dhammaan golaha guurtiya, golaha wakiilada.
Anigoo maanta maalin ciideed jooga oo maalintii labaad ay tahay, dhammaan caalamka islaamka oo dhan baan marka hore salaamaya. Wixii muslim oo dhan baan salaamaya dhammaan. Waxaa kaloon salaam gaar u salaamaya Somaliland, dhammaan shacbigeeda iyo xukuumaddeeda dhammaan waan salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya, gaar ugu salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida kuwa jiidda hore, kuwa gudaha dalka jooga gudihiisaba, ciidamada booliiska, maxaan ku dhahay, ciidamada asluubta, ciidamada xeebaha. Waxaa kaloon aad u salaamayaa, maxaan ku dhahday, waa carruurtayda, hooyaday, waalidkay, walaaladay, dhammaantood magacooda ma soo koobi karo.
Magacaygu waa Cilmi Maxamed Cumar. Waxaan u safrayaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waa markii ugu horreysaan aan magaalada Boorame u safro. Insha Allah waxaan rajeynaya inay garanaysaa magaalada ay qancin doonto tahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan faamilkayga meel kastay joogaan iyo guud ahaan qaranka Somaliland iyo ummadda muslimiinta. Alle ciid mubaarak. Mar walba waxaan shirkadda inta ugu badan shirkaddan ku socdaala weeye, maadaama ay tahay shirkad aad iyo aad u wanaagsan oo xagga customerskana aad u soo dhaweysa. Mar walbana waan ku xidhanna insha Allah. Haddana waan ku safraya.
Ciid mubaarak. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan, waxaan salaamaya ummadda Somaliland uu madaxweynaha uu yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa reerkaygii iyo carruurtaydii, hooyada iyo aabbahay iyo wixii kale ummadda Somaliland muslimnaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa dhammaan familigayga. Marka labaadna waxaan salaamayaa asxaabteeda iyo dhammaan intii muuqayga iyo magacayga taqaana iyo intii weliba kastamaraan weliba oon wada shaqayno ee wada shaqayn naga dhexayso.
Waxaan salaamayaa hooyaday Khadiijo Cali Nuur oo kelideed nool, aabba melihi, inamada inanaan dhalo Cabdirasaaq laydhaa, gabadhayda Safiya Jaamacada Guuleed dhammaan. Waxaan salaamayaa shaqaalaha weynaha Bari iyo Galbeed shirkadda socdaalka, oo aan leeyahay dadka si gaara shirkadda Bari iyo Galbeed ula socda. Waxa weeyaan waa shirkaddii idiin fududaysay idinkoo laydin saaro taxi 8 qof laydinku saaro ilaa gaadhi ximaar. Waxaan leeyahay dadweynuhu shirkadda Bari iyo Galbeed, walaalayaal, ogaada.
Tan ciidda ah waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo meel kastaba ku noolee muslimiinta.
Dadkao dhanba waan salaamaya, islaamkao dhan. Madaxweynahana waan salaamayaa, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u safrayaa Wajaale, socdaal yaroo gaaban aan ku tegayo haddii Ilaahay qadaro oon ka soo noqonayo.
Gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo dunida ka joogto, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxda qaranka, saddexda kale qaran, oo aan munaasabadda ciidda awgeed leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabadgeliyo. Intaa kadib waxaan salaamayaa ehladeyda, asxaabta iyo dhammaan dadka kale ee aan wada shaqayntu naga dhexayso. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ku ciida. Waxaa dib u bilaabmay shalay oo laga fadhiyey shaqada. Maanta kolley waxaan filaya inaad xafiiska tagteen oo aad aragteen shaqadii way socotay. Alxamdulilah, waxaan si nabadgelyo leh oo ammaana runtii shaqada inoogu socoto, oo dhammaan macaamiisheeda inay ka haqabeelaan gaadiidkii shirkadda ugu tala gashay min bari ilaa galbeed, ay heli karaan gawaadhi runtii ay ku safraan si ay heladooda gobollada u booqdaan. Marka alxamdulilah, si nabadgelyo bay shaqada noogu bilaabantay, ilaa saaka si fiican bay u socotaa. Alxamdulilah, waxaan rajeynaya Ilahay inuu si nabadgelyo noogu dhameeyo.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.